Inoo socotay maadadeennii xisaabta ee form 2-ga ayaynu ku jirnay. Waxaa inoo socday chapterkeennii afraad oo ahaa trigonometry 1-ka aynu ku qaadanaynay. Waxaan qaadan doonaa maanta lessonkiisa afraad baan qaadan doonaa, oon ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano angles of elevation and angles of depression, waxaa loo yaqaano xagal kacsan iyo xagal dhacsan, waxa loo yaqaano angles of elevation and angles of depression. Waxaa la inaga rabaa ahdaafta cashirkeenna la rabo baa meeshaan inaga rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad xallin karto solve problems involving angles and elevation and depression, inaynu xallin karno masalooyinka ku saabsan xagasha dhacsan iyo xagasha kacsan inaan xallin karno. Waxyaabaha kale lagaa rabo waa maxay? Concepts of elevation and depression in real life situations, inaad xaaladaha nolosha la xidhiidhin karto xagal dhacsan iyo xagal kacsan, real life applications inaad u adeegsan karto. Waxaad haysataa meesha goorta ay xagal dhacsan samaysanto iyo goorta ay xagal kacsan samaysanto baa lagaa rabaa. The angle of elevation, xagasha kacsan waxa loo yaqaano, is the angle above horizontal line, waa xagasha ka sarraysa line-ka jiifa way through which line of view is raised, kaasoo line-ka aragtida kor loo qaadiyo. As an example, fiirseeg, hadduu line-kii aragti, hadduu horizontal line-ku kaa yahay, xagasha kacsan waa xagasha u dhaxaysa shay. Marka uu rabo qofku inuu kor u fiiriyo, xagasha uu ku fiiriyo ayaa waxaa la yidhaha xagal kacsan. Maxayna tahay? Ii sheeg. Horizontal line-ka qofka indhihiisa ku beegan xagasha ka sarraysa ayay ii tahay angle of elevation. This is an angle of elevation. Xagal kacsan baa la yidhaha waa xagal kasta oo shakhsigu uu rabo inuu ku eego shay ka sarreeya. Maxaa la samaynayaa? Horizontal line ka yimaada indhihiisa iyo line-ka aragtida ee uu wax ku eegayo xagasha u dhaxaysa ayaa waxaa la dhahaa angle of elevation, xagal kacsan la yidhahdaa. Xagal kacsan maxayna ii noqon kartaa? Mar kasta oo uu shaygu ama shakhsigu fiirinayo shay meel sare yaalla, xagasha uu ku fiiriyo ayaa angle of elevation. Laba line ba u dhaxaysaa. Maxay u dhaxaysaa? Horizontal line, line jiifa, and what you call, iyo line-ka aragtida, sight line baa la dhahaa. Line-ka aragtida xagasha u dhaxaysa ayaa waxaa dhahaa angle of elevation, waana xagasha mar kasta uu shakhsigu ku fiiriyo meel sare uu ku fiiriyo. Maxaad haystaa? If a person stands and looks up, hadduu qofku istaago oo uu sare fiiriyo, the angle of elevation, xagasha kacsan, is the angle between horizontal line and the, yes, a horizontal line of sight and the objective. Waa xagasha u dhaxaysa line-ka horizontalka ee indhihiisa ku beegan iyo line-ka aragtida ee uu wax ku eegayo, xagasha u dhaxaysa ayaa waxaa la horizontal line. As an example, fiirseeg, hadduu shakhsigaasi halkaa taagan yahay iyo fiirseeg, shakhsigaasi hadduu halkaa taagan yahay, line-ka horizontalka ee ku beegan indhihiisa iyo line-ka uu ku fiirinayo meesha sare xagasha u dhaxaysa waxay tahay taa ii fiirseeg. Maxay noqon kartaa? Xagal kacsan. Line-ka aragtida baa la dhahaa line of sight. Line of sight-kuna mar walba wuxuu kuu noqon doonaa hypotenuse-ka ama waxa loo yaqaano shakaalka ayuu kuu noqon doonaa mar walba. Horizontal line-ku, line-ka horizontalka ee jiifa ee ku beegan shakhsiga indhihiisu, mar kasta wuxuu noqon doonaa adjacent. Shayga la fiirinayo dherarkiisuna wuxuu kuu noqon doonaa opposite-ka xagasha. Tusaale kale bal ii fiirseeg, a very simple one, mid kale ii fiirseeg. Waxaad samaynaysaa, shakhsibaa wuxuu fiirinayaa guri dabaqa oo ka soo horjeeda. Maxaad samaynaysaa? Ii fiirseeg, guriga dabaqee ka soo horjeeda, gurigaasuu fiirinayaa, korkiisa ayuu fiirinayaa. Halkaasuu taagan yahay shakhsigu. Ii fiirseeg, halkaasuu taagan yahay. Line-ka uu ku fiirinayaa waa kaa line of sight. Line-ka horizontalka indhihiisa ku beegan waa kaas. Fiirso xagasha u dhaxaysa, waa taas. Fiirso, maxay tahay? Angle of elevation. Maxay u dhaxaysaa? Horizontal line and the line of sight. Maxuu kuu noqdaa horizontal line-ku? Adjacent. Line-ka aragtidana wuxuu kuu noqdaa hypotenuse. Shayga la fiirinaya dherarkiisuna wuxuu kuu noqdaa opposite, oo ah dabaqa dherarkiisa. Maxaad haystaa meesha? Fiirseeg. What about here? The angle of elevation, xagasha kacsan, is the angle between, waa xagasha u dhaxaysa, horizontal line, line-ka horizontalka.
Way horizontal line from the observer, xagasha waa line-ka toosan ee ka imanaya shakhsiga wax eegaya indhihiisa, and the line of sight, iyo line-ka aragtida. Be careful, line-ka aragtidu waa ka fiirseeg line-ka aragtida way of an object that's above the horizontal line, ee ka sarreeya line-ka horizontalka. Xagashaas markaa u dhaxaysa line-ka horizontalka iyo line-ka verticalka iyo line-ka aragtida ayaa waxaa la yidhaha xagal kacsan baa la yidhaha. Waana xagasha samaysanta marka uu shakhsigu fiirinayo meel sare. Waxaad haysataa kan iyo fiirseeg. The angle of depression, xagasha dhacsan maxay tahay? Angle of depression, sida aad magaca ka arki karto, angle of depression, mar alla markuu shakhsigu fiirinayo hoos ama wax ka hooseeya, angle-ka uu ku fiiriyo ayaa waxaa la yidhaha xagal dhacsan baa la yidhaha. Xagashaa dhacsan, markii hore waxaynu fiirinay kor, haddeer waxaa la fiirinayaa hoos. The angle of depression, xagasha dhacsan, is the angle between the horizontal through which a line of view is lowered. Kaasi oo markii hore line-ka aragtidu kor buu ahaa, maanta line-ka aragtidu waa hoos. Line-ka aragtidu waa hoos. Xagasha uu shakhsigu ku fiiriya wax ka hooseeya ayaa waxaa la yidhaahdaa angle of depression, xagal dhacsan. Maxay u dhaxaysaa? Line-ka horizontalka iyo line-ka aragtida oo hoosa xagasha u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa angle of depression. Maxaa kuu sheegaya? Horizontal line-ka mar walba waa ka hooseysaa, mar walba waa ka hooseysaa angle of depressionku. Angle of elevationkuna horizontal line-ka mar kasta way ka saraysaa. Maxaad haysaa? Halkaasaad joogtay, fiirso. Shakhsigaasi ayaa wuxuu fiirinayaa halkaasuu taagaya. Fiirseeg, shakhsigaas halkaasuu ii taagayey. Shakhsigaasi eeg, fiirso, wuxuu fiirinayaa shay ka hooseeya oo halkaa yaalla ee line-kiisii horizontalku waa kaasi. Fiirsay ku beegandiisu, line of sightkiisu waa kaas, line-ka aragtidiisu waa kaa. Xagasha u dhaxaysa horizontal line iyo line of sight ayaa waxaa la dhahaa angle of depression, xagal dhacsan. Muxuu ii noqonaya? Shayga la fiirinayo inta uu ka hooseeyo waa opposite. Line-ka aragtidu waa hypotenuse, xaggana xagal 90-a. Line-kaaga horizontalku mar kasta muxuu ku yahay? Adjacent. Maxaa kaa rabaa? Xagal kasta oo meel hoose marka la fiirinayo lagu eego waa xagal dhacsan. Xagal kasta oo meel kore marka la fiirinayo lagu eegana waa xagal kacsan. Line-ka horizontalka ah xagasha dhacsan way ka sarraysaa. Line-ka horizontalka ah xagasha kacsani way ka sarraysaa. Yes, line of viewgu kor buu u taagan yahay angle of elevationka, line of viewgu hoos buu u taagan yahay angle of depressionka. Waay, waxaanad haysataa mar walba line of viewgu, ama ha noqoto depression ama ha noqoto elevation, mar kasta wuxuu ii yahay hypotenuse-kaygu yahay. Horizontal viewgu mar walba wuxuu ii yahay adjacentka. Shayga la fiirinayo intuu dhulka ka sarreeyo ama intuu ka hooseeyo mar kasta waxay ii tahay opposite-kayga. What about here? If a person stands, hadduu qofku istaago, and looks down, oo uu hoos eego, waaye, and looks down at object, uu hoos shay u eego, the angle of depression, xagasha dhacsan, is the angle between the horizontal line, waa xagasha u dhaxaysa horizontalka, and the sight of view, iyo line-ka aragtida oo hoosa xagasha u dhaxaysa. Waxaad haystaa iyo fiirsakaas. The angle of depression, xagasha dhacsan, is the angle between, waa xagasha u dhaxaysa, horizontal line from the observer, line-ka horizontalka ah ee qofka wax fiirinaya, and the line of sight, iyo line-ka aragtida xagasha u dhaxaysa weeye, that's below the horizontal line, eena ka hooseysa horizontal line-ka. Si kooban intaanu tusaalayaasha u gelin, maxaa kaa rabaa? Xagasha kacsan waa xagasha lagu fiiriyo kor, meel sare. Xagasha dhacsan waa xagasha lagu fiiriyo meel hoose. Xagasha lagu fiiriyo line of viewga midi way ka sarraysaa, midna way ka hooseysaa. Horizontal line-ka angle of elevation waa ka sarraysaa, angle of depression waa ka sarraysaa. Dhinaca kale, opposite iyo adjacent iyo hypotenuse, oo ah horjeede, shakaal iyo deris, maxaa kala noqonaya? Line-ka horizontalka ah mar kasta waa adjacent labadaba. Shayga la fiirinayo dherarkiisu intuu dhulka ka sarreeyo ama ka hooseeyana mar kasta waxay ii tahay opposite-ka. Line of viewga, line-ka aragtiduna mar kasta wuxuu yahay adjacentka, hypotenuse-kaygii, shakaalkaygii buu yahay. Maxaad haystaa halkan? Fiirseeg. What about here? As an example, bal fiirseeg. A man Is 1.58 meter tall. Ninbaa dherarkiisu wuxuu yahay 1.8 meter buu yahay. He stands, wuxuu istaagay, 50 meter away from the base of the building. Dhismaha meel u jirta 50 mitir. Ka soo qaad dhismahayga waka, dhismahayga wakaas. Muxuu istaagay? Meel u jirta 50 mitir buu istaagay. 50 mitir halkaasuu taagan yahay. Man, ninku halkaasuu taagan yahay. Waay, dherarkiisu isaga dherarkiisu waa 1.8 mitir. Waxaan kuu sheegayaa, dherarka uu isagu leeyahay saamayn kuma yeelato shayga ama shaksiga wax arkayaa. Dherarkiisa iyo waxa uu isagu leeyahay saamayn kuma yeesho elevationka iyo depressionka, opposite iyo adjacent iyo hypotenuse midna uma noqoto. Waay, maxaa la yidhi? Firse meel 50 mitir u jirta buu istaagay. Haye, away from the base of the building. His angle of elevation, xagasha kacsan uu ku eegaya dabaqa korkiisu, his angle of elevation to the top of the building, xagasha kacsan uu ku eegaya dabaqa korkiisu waa 70. Halkaa ii fiirseeg, sidaasuu u fiirinaya. Xagasha kacsan uu ku fiirinaya waa 70 iyo fiirso. Isaga dherarkiisu 1.8 buu ahaa, saamayn kuma leh. Maxaa la iga rabaa? Calculate, waxaad soo saartaa the height of the building, dhismaha dabaqa ah dherarkiisa soo saar. This is this. Waxaynu ku jirnay trigonometryga. Waxaan ku shaqaynaynay wax loo yaqaano trigonometry ratio oo sin iyo cos iyo tangent. Waxay ku shaqeeyaan adjacent iyo opposite iyo hypotenuse bay ku shaqeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa qalloocano oo sine, dhammaystiro oo cos ah iyo taabto oo tangent ah. Saddexdaa saami kii la adeegsanayo waa inaad garan kartaa. Maxaad haysataa? Maxaa la soo diiyey line? Maxaad haysataa? Horizontalkii xagasha wuxuu u yahay adjacent. Verticalkii ama line shaygii la fiirinayo dherarkiisii wuxuu u yahay opposite. Tangent baan adeegsan karaa, waayo tangentku muxuu ahaa? Towa tangentku opposite loo qaybiyey adjacent. Waray kaasay tangentka 70 muxuu iila mid yahay? Opposite divided by adjacent. Sidaa ugu difficultyka 50 times tan 70 maxay iila mid tahay? H. Meeshaa waxaad ku haystaa saddexaalkii baan kuu safriirso, dherarkiisii oo heightkiya, basekii oo ah in intay isku jireen horizontal distance intay isku jireen, line of view oo adjacent line maba siinba. Waa sababtaan u adeegsaday tangentka. Maxaad haystaa? Ii fiirseeg. Tangentka 70 muxuu kula mid yahay? Opposite divided by adjacent. Tangentka 70 calculatorkaygii baa ka fiirinaya. 50 lagu dhiftay muxuu ii noqonayaa? 2.75 and ay ilam tahay. Heightkaygi muxuu soo baxaya? 137.5 mitir. Dabaqa dherarkiisu 137.5 mitir buu ii noqonaya dabaqa dherarkiisu. Maxaa la iga rabaa? Inaad fahmi karto line of view wuxuu noqonayo, inaad fahmi karto horizontal distance wuxuu noqonayo, inaad fahmi karto shayga la fiirinayo dherarkiisu wuxuu noqonayo. Shayga la fiirinayo dherarkiisu opposite buu noqdaa. Fogaanta jiifka ah, horizontal distance-ku mar kasta waa adjacent. Line-ka aragtiduna mar kasta waa hypotenuse, waa shakaal. Maanta maxaanu adeegsan waayay sin? Because of ma haysta hypotenuse. Cos baa ii bannaan. Saddexda saami maxaa lagu heli jiray tangentka? Opposite loo qaybiyey hypotenuse, opposite loo qaybiyey adjacent. Sin baan 137 ii soo baxay. Maxaad haystaa meesha kale? Fiirso waay, shaygana ii fiirso. Another example, waxyaabaha objectiveskeena waxaa ka mid ahaa inaad real life applications ku adeegsan karto, real life applications inaad adeegsan karto from the top. Tusaale, haddii la yidhaahdo shay baa kor fiiriyey, elevation uu yahay sii karo. Shay baa hoos fiiriyey, depression uu yahay. From the top of 72 meter high vertical cliff, meel taaga oo dherarkeedu yahay 72 mitir, halkaasuu yahay. Fiirso, cliffkaas dherarkiisaasi waa 72 mitir. Bal hadday fiirseeg, from the top of the 72 meter high cliff, taag dherarkiisu dhulka ka sarreeyo 72. Caqligaaga sii galo, shayga la fiirin doono ama wax laga fiirinayaa dherarkiisu inuu opposite noqdo mar kasta. A boat has an angle of depression of, doon baa qofka halkaa taagani wuxuu ka eegayaa xagal dhacsan oo ah 32. How far is the boat? Inteebay doontu u jirtaa from the base of cliff? Salka cliffka misay u jirtaa? Hadday doontaydii halkaa taagan tahay, halkaa hadday doontaydii taagan tahay, angle of depression halkuu ka samaysmaa? Shakhsiga wax eegayaa Halkaa markuu taagan yahay, horizontalkiisii wataa. Maxay u dhaxaysaa xagasha depressionku? Maxay u dhaxaysaa horizontalka iyo maxay u dhaxaysaa line of view? Waa kaa 32, 32 wataas ay fiirso. Maxaan samaysanayaa? Kanaan samaysanayaa. 72 iyo kani way seegin. Xagganaan 72 ka dhiganayaa mitir. Waa tan xagasha 90-kii. Maxaa samaysan karaa? Maxaa lagaa rabaa? Fogaanta ay isku jiraan doonta iyo base of the cliff. Kanaa lamida, waa isla mid. X baa odhan kara, waayo afar gees baa samaysmaya. Kana kanaa lamida, kana kanaa lamida, waa isla midkiiun. Horizontalka dhinaca ka sameeyo waa isla midkiiun. Maxaad yeelisaa? Maxaan haystaa maanta? Opposite kani weeyi, kana wuxuu ii yahay adjacent. Sidoo kale maxaan haystaa? Waa tangent. Sidoo kale tangent bay ii tahay. Sawirkaa bali fiirseeg sidaanu sawiri doontii 32 xagashaydii. Horizontalkaygu kaas, horizontalka xagasha ka hoosaysa oo depressionkii waa 32. Doontaydii halkaas ay taagantay. Cliffka dherarkiisa waa 72. Doonta iyo cliffku intay isku jiraan wakaa, kanaa la mida. Because of what? Waa opposite sides are equal. Kan iyo kana way isleegihiin, kan iyo kana way isleegihiin. Haddaan 72 haysto, halkanaan geyn karaa. Haddaan halkan haysto x, halkanaan geyn karaa. Never mind. Maxaa la iga rabaa? Fogaanta horizontalka ah ay isku jiraan doonta iyo cliffka taaggu ay isku jiraan. Maxaan odhan karaa? Tangentka 32 muxuu iila mid yahay? Opposite oo 72 oo loo qaybiyey x oo adjacent. Fiirso, sidaa iskugu dhifo. X tangent 32 maxay ii leegtay? 72. Haye, x baad raadinaysaa. Tan 72 u qaybi xaggana, tan 32 baa ka wadaa. 32 tangentka 32 cliffkaygiisaa loo sawiri. Fiirso, saa loo sawiri. Saddex xagalkaa yarka ah baa ka soo dhex qaatay. Angle of depressionkaygi waa kan, waayo horizontalka iyo muxuu u dhexeeyey? Line viewga. Meel kale ha ka samayn. Markuu horizontalkaygii sidaa i yahay, line of viewgaygina sidaa xagasha u dhaxaysa buu yihi. Be careful, yes. Maxaan haystaa? Opposite-kayga fiirso, 32. Dhererkii cliffka taagiisa oo opposite-kaygina waa 72. Maxaan haystaa? Fiirsay, 0.625 ayuu yahay tangent 32. Labadaasaa saa saaray. 72 loo qaybiyey 0.625, x maxay iila mid tahay? 115.2 mitir. 115.2 mitir ayay doonta iyo cliffka salkiisu isku jiraan. Maxaa lagaa rabaa? Horizontal distancekaa layga rabay, waa adjacentkii. Opposite waa taagga shayga la fiirinayo. Dherarkiisu had iyo jeer wuxuu ku yahay opposite-ka, line of view-gana markasta wuxuu ku yahay adjacentka. Maxaa haystaa? Fiirseeg another example kale, tusaalaha kale bali fiirso. Waxaad haysataa, be careful here, shaygaa kale waxaad haysataa way an airplane, diyaarad baa receives a signal, waxay ka helaysay signal from point X on the ground. Point X dhulka ku yaala ayay ka helaysay. Way maxaa la sibiri? If the angle of depression of point X from the airplane is, haddii xagasha dhacsan ee diyaaraddu ay pointiga X ku soo eegayso, halkaasay diyaaraddayti plane, diyaaradaydi wataas ay fiirso. This is a plane. Diyaaradaydi wataas, horizontalkeedii wakaa, line of viewgeegii wakaa, xagasha ay wax ku fiirinaysaa wakaa. Be careful, muxuu yahay? 30 buu iyahay. Ii fiirso, 30 buu iyahay. Pointiga ay fiirinaysaa waa halkaa, waa X. Signalka halkaasay diyaaraddu ka helaysaa. Xagasha dhacsan ee diyaaraddu ay ku fiirinayso, diyaaradda horizontalkeygii samayso, line viewgeegii xagasha u dhaxaysa xagashii dhacsanayda. Haye, calculate, waxaad soo saartaa the height, soo saar dherarka, soo saar way at which the plane is flying, dherarka diyaaraddu ay dhulka ka korayso. Halkaa ii fiirseeg. Be careful, dherarka diyaaraddu ay dhulka ka korayso. Arrin kale oo muhiima ayaa meeshan ku tirjo kaaga jira. Give your answer to the nearest kilometers. U sheeg nearest kilometers, u sheeg baa la yidhi jawaabtaada. Halkaa balay fiirseeg. Maxaa la isiiyey? Line of viewgaa la isiiyey 6 kilometer. Lineka aragtidaa la isiiyey. War markuu line of viewgaygu markay angle of depression kaa ii tahay, angle of elevationkaygu waa kan. Angle of depressionka iyo angle of elevationku had iyo jeer way isleegyihiin oo waa alternate. Kaa maxaan yeeli karaa? Halkaasaan keeni karaa 30. Because of what? Hadday labadaa line uu line jaro, Waxa ka samaysma xagla talantaaliya. 30 hadday xagganii tahay, xaggana waa 30. Angle of elevationka iyo angle of depressionku had iyo jeer way isleegyihiin. Geesta kale sidaa doontaa samayn kartaa, geesaa doontaa samayn kartaa. Xagashaasaan halka keenay, opposite iyo hypotenuse. Sin baa ii bannaan. Maxaan odhan karaa? Because of what? Maxaa laysiiyey? Line-ka aragtida dherarkiisaa laysiiyey 6 kilomitir, waa hypotenuse-kaygii. Xaggana xagal 90-a. Sin-ka 30 maxay iila mid tahay? Opposite divided by hypotenuse. Xaggan ku dhifo lix. Sin 30 maxay ila mid tahay? H. Sin-ka 30 waa lix lagu dhiftay 0.5, waa h, waa 3 mitir ayay ila mid tahay. H muxuu ila mid noqonaya dherarkaasi? 3 mitir. Maxaad samayn kartaa geesta kale adoo sidaa iska day firseeg, adoo saas, adoon dhib kaleba samayn? Maxaad samayn kartaa? Ii firseeg. Waxaa la yidhi diyaaradaydu isla sidaasi lamida. Diyaaradaydu haddii ay taa tahay, diyaaraddii plane-kii hadday taa tahay, horizontal line-kii diyaaraddu waa kaas. Yes, line of viewgeygii waa kaas, waa 30. Heightkeygii kanuu noqonayaa. H baan odhan karaa. Bari fiirso xagashani, fiirso, 6 kilomitir buu. Muxuu ii noqonayaa 30-ka? Kani muxuu u yahay opposite, kana muxuu u yahay hypotenuse buu yahay. Maxaan odhan karaa? Sin-ka 30 maxay ila mid tahay? H divided by was h divided by 6. Geestan igu dhifo 6. Sin-ka 30 ayaa ii leeg h. 6 0.5 ayaa ii leeg h. Maxay ii tahay? 3 mitir ayuu heightkayga iila mid yahay. Very simple. Taasaa inoogu dambaysa tusaale sibirso. 3 mitir buu soo baxay, 3 kilomitir, sida halkaa kaaga muuqata shaxankaas. Taasaa inoogu dambaysa. Fiirso, waxaa lagu siiyey mid lamida iyadna. That's the last example. Mid lamida. An aeroplane is flying. Diyaarad baa waxay duulaysay at height of, dherarka ay dhulka ka sarraysay. Opposite-ka inuu ku yahay waa inaad garan kartaa. Be careful. Diyaaradaydii waa taasay, fiirso. This is a plane. Waa taa diyaaradaydii. Diyaaradaydii waa taas. Dherarka ay dhulka ka sarraysay baa 200 ahaa baa la, fiirso, 200. It is angle of elevation at observer, yes, on the ground is, xagasha uu qof dhulka joogaa ku eegaya diyaaradda halkaa markuu taagan yahay shakhsigu, xagasha uu ku eegayo maxay u dhexaysaa? Horizontalkiisa iyo maxay u dhexaysaa line of views ayaa 23aad. Find the distance between, waxa soo saarta distance u dhexaysa, haye, between the observer and the plane, fogaanta u dhexaysa diyaaradda, horizontal distance weliba. Find, yes, the distance between, fogaanta u dhexaysa, sorry, waa this one, fogaanta u dhexaysa diyaaradda iyo observerka maxay tahay? Horizontal distance baa observerkii oo kala iyo diyaaraddaada fogaantaada u dhaxaysa soo saar baa yidhi. Maxaa sawirka haystaa? Firseeg. X maxay tahay tani? Horizontal distance. Tanna waa distance. Maxaad haystaa? 23-ka. Kani muxuu u yahay? Opposite. Kana muxuu u yahay? Hypotenuse. Tangentka maxaa ii bannaan? Sin baa ii bannaan. Sin-ka 23 maxay ii leegtay? 200 oo loo qaybiyey maxay? X. Geesta ku dhifo. Maxay ii tahay? X sin 23 ayaa ii leeg 200. Maxaanu qaybiyaa? Sin-ka 23, geestanna sin-ka 23, labadaabaan isla saaray. X maxay iila mid tahay? Halkaa ii firseeg. Sin-ka 23 muxuu 0.391? Waa 200 oo loo qaybiyey 0.391. X maxay iila mid tahay? Ii sheeg. 511 way mitir ba u dhaxaysa. Waxaan kuula dardaarmayaa, haddii lagu dhaahdo "Find the horizontal distance", waa arje, waa kan. Laakiin "Find the distance" had iyo jeer waxay ku tahay line of viewgaaga. Maxaa kaa rabaa? Angle of elevation iyo angle of depression, xagal dhacsan iyo xagal kacsan. Had iyo jeer way isleeyihin. Mid line of viewga horizontalka waa ka hooseysaa, midna waa ka sareysaa. Shayga la fiirinayo dherarkiisu mar kasta wuxuu ku noqdaa opposite. Haye, shayga la fiirinayo iyo midka iyo shayga wax fiirinaya fogaanta u dhaxaysaana waa adjacent. Adjacent bay ku tahay. Line-ka aragtidu had iyo jeer hypotenuse buu ku yahay. Haddii lagu dhaho "Find the distance between", waa line viewga. Horizontal distance haddii lagu weydiiyana, wuxuu yahay line-ka wax fiirinaya, line-ka shayga wax fiirinaya iyo midka la fiirinayo fogaanta u dhaxaysa. Elevation iyo depressionna had iyo jeer waa alternate, way isleekaan karaan labada xaglood. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeenni intaas inoogu dhanyahay. Guul baan idin rajeynaya.